Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle oo maanta magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siiyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay qaataan kaarka codbixinta doorashada.
Waqti xaaliganna waxaa ka socda gobolada Maroodijeex iyo Togdheer qaadashadii kaarhka codbixinta. Waa xuquuq asaasi oo qof kastoo muwaadini xaq u leeyahay. Waxaan kula dadaarmaynaa, waan tagnay Togdheer, waana ka soo marnay, haddaanan ka soo gallay. Tuulooyin iyo dhulal fog fog baa jira. Waxaan kula dadaarmayaa bulshadaas in ay isxilqaamaan, waayo sababtay xaq bay u leeyihiin muwaadinku inuu wax doorto, muwaadinku inuu arrintiisa masiiriga ah go'aamiyo, cidda uu dooranayo uu danta dalka iyo dadkaba hogaamin kartaa inuu doorto waa arrinuu xaq u leeyahay. Waxaan kula dadaarmayaa bulshada guud ahaan in ay qaataan waqtigan oo weliba koobani, waqti kooban baa harsan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan in bulshada gobollada Maroodijeex iyo Togdheer in ay ayan sahashan. Waa arrin aad iyo aad muwaadinimada xaqiijinaysa, waa arrin xaq uu leeyahay qof kastoo muwaadini. Marka waan kula dardaarmaya, waana ku dhiirigelinaya, waana ku boorinaynaa.
Geesta kalena xildhibaanku waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii iyo heladii ku dhimatay shaqaqada halkan ka jirta meesha lahada Sanaag oo Daraweyne iyo ilaa Ceel Afweyn. Waa ka xunnahay, tacsi tiiraanyaale baanu halkan uga diraynaa dadka walaalaha ah. Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka walaalaha ah ee wada dhashay, wada degan, waa inan iyo inantiis, wiil iyo gabadhii. Waxaanu halkan uga diraynaa baaq nabadeed oo aanu uga xoogaalsannahay haddaanu nahay dadka kasoo jeeda gobollada Buuhoodle. Dhibaatadu waxa ay tahay baanu uga xoogaalsannahay, nabaddarrada iyo amni darrada iyo colaaddu waxay tahay baanu uga xoogaalsannahay. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan idiin sheegayaa dad walaalaa wada dhashay baa tiina kala tegi maysaan. Intii 100 dhiman lahayd idinkoo heshiiya iyo intii ay idinka oo maanta oo wax yari dhinteen idinkoo heshiiya, wax la isku doorsado maaha. Berri waad isu iman doontaan, waa isweydiin doontaan wixii aad isku layseen. Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, intii aad ka murugoon lahaydeen raggiina iyo xabaalaha kuwada jira, idinka oo maanta gacanta ku qabtaan nabadda dhaanta oo u guntada oo isu taaga. Somaliland oo dhanna waxay ku tahay arrinta halkaa ka jirta foolxumo. Waan ka wada xunnahay aad iyo aad iyo aad.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.